Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Doolow Soomaaliya Cabdifataax Ismaaciil Xuseen iyo taliyaha ammaanka degmada Doolow Ibraahim Hilowl Xuseen oo unkuur galayeen xaaladda abaareed iyo tan ammaanka iyo waybayoseedan ilaa dhowr iyo toban tuulo hana soo hoosgooyaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Deegaanadii hooseedan wayba kala kulmeen maamulka tuulooyinka, ulmaawdiinka, walgorodka, hanraabta iyo qaybo shalgadisaga bulshada, iyoona markaasi ka hog wareysadayeen saameynta abaarta ee ka weelatay deegaanadii hooseedeen. Sidoo kale gudoomiyaha arrimo bulshada degmada Doolow iyo taliyaha ammaanka iyo waybayo tirakoobka sameeyeen dadka ka nool deegaanadii hooseedeen, taasoona fududeyn doonta kuwarqabowka ammaanka guud ee bulshada ka dhagan deegaanadaas, iyadoo la raaco habka elektarooniga kaasoo fududeyn doona xogta dhammaystiran ee muwaadinka. Markii kormeerka dhammaaday wayba warbaahinta la hadalay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Doolow Soomaaliya Cabdifataax Ismaaciil Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa saxaafadda guud. Saaka waxaan ka amabaxnay degmada Doolo annagoo fulinayna awaamirta guddoomiyaha degmada Doolo. Waxaan u kuurgalaynay xaaladda guud ee deegaanka, gaar ahaan dadka reer miyiga ah. Waxaan booqanay ilaa dhowr iyo toban tuulo oo ku teedsan webiga Daawo. Alxamdulilah, Ilaah wuu noo suurtageliyey, si nabad ahaan kusoo dhammaysanay. Sidaad ka warqabtaanba, waxaa aada u kululaatay abaartii waktigaanba jirtay, waxay maraysaa xaalad Ilaahay un xisaabi karo. Waxaan la kulannay dad xoololey oo xoolihii kasoo dhammaadeen. Waxaan la kulannay dad beeraley ah oo beerihii waxba ka soo saari waayey, shidaalkii ku qaaliyoobay. Waxaan la kulannay dad cunto yaraan isla dul saaran, dadkii caadiga degnaa oo webiga jinkiisa degnaa oo dad kale sii dul saaran yahaan la kulannay. Xaaladda guud oo abaaraha aad bay u darnayd. Waxaan la kulannay xoolo dhammaaday, xoolihii wax la siiyaa la garan la'yahay. Meelaha qaar lagama soo aroori karo oo biyihii baa ku dheeraaday. 5 kilomitir xoolaha jira ma soo aroori karaan. Arrintaasna waa caqabad taagan oo u baahan gacan bili-aadannimo in wax laga qabto. Waxaa socdaalkanaga qayb ka ahaa oo ila socday taliyaha amniga degmada Doolow. Waxaan u kuurgalaynay xaaladda amni ee deegaankaasi. Alxamdulilah, ayadoo isku socodka uu aada u badan yahay oo tuulooyinka ay kusoo kordheen dad aanan hore u degnaan jirin, haddana amnigeeda wuu degnaa, stable buu ahaa sida loogu talagalay. Markastana sidaasaa looga warqabaa xaaladda amniga kusoo korodha. Waxaa keliya oo aan jaagarayn karnaa hadda awood u leenahay waa amnigaasi inaan ka caawino dadka deegaanka iyo dadka soo barakacay, laakiin degmo ahaan, maamul ahaan ma awoodno inaan fasiilaad kale aan gaarsiino, laakiin amnigooda inaan ka forgareyno oon ka warqabno waan awoodnaa. Deeqbixiyaasha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxaan u gudbinaynaa, waxaan soo aragnaa waa wax khayro caadil ah oon maanta aanan waxba ka qaban karin.
Maxamed Dheere Maxamed, telefishinka Arlaadi, Doolow.